Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu xariga ka jaray laba mashaariic oo waaweyn, kuwaasoo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah gobolka Baay, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Yuusuf Axmed.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu furay iskuul waxbarasho oo ay ka qayb qaadan karaan ugu yaraan 2000 oo arday oo markaasi wax ku baran karta. Iskuulkan ayaa waxaa iska kaashaday maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba hay-adaha Midowda Yurub. Waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uu sheegay in maamulkiisa uu ahmiyad gaara siinayo arrimaha ku saabsan waxbarashada, iyadoo iskuulkan ay ka faa'iidaysan karaan 2000 oo arday oo dadka barakacayaasha ah ee markaasi Baydhabo degan ay ka mid yihiin. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha ee magaalada Baydhabo. Garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo waxa uu muhiim weyn u yahay guud ahaan isboortiga gobolka Baay iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dadka isboortiga ka shaqeeya ay aada u soo dhoweeyeen tallaabadan dambe uu qaaday madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sidoo kale dhalinyarada ayaa waxa ay sheegeen inay ka faa'iidaysan doonaan garoonkan kubadda cagta ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Runtii wali alla wali hindhooj ee wala ku qabada eedeedan ka mahadnagaana runtii SSF iyo hay-adda kale oo iyana howlo fuliyaasa naftiyooba runtii ka mahadsanyiin. Dadweynaha qeybashiisha doogna aan rajeeyana inayonay isbartiibada waliyo kaalmayo kujeysada naftiyo ku jeysadaan. Eedaa lanka baahanyi ini oo meelo ummadan iska kooyas iyo wala ku qabada. Marka SSF na runtii kama hasanta dadaal badan yahnay lagali oo geekun taariikhdii unata aan koobo korna wali hanaygal qabati. Hay-adda kale aan wakiilati runtii iyada ayana aan ka mahadnagaana shaqada sidana aan qabado doonta. Derbagana runtii waqti badan laha ka moodi, laakiin geedka aan baahanyi inaysunay kow laha ku bilaabo safayla liindhisa wali kala dayactiray aan baahantaan insha Allah. Hay-ada kale ballan qaadana jiraan derbaga madala maadiyana wal dhisi doono. Wasiirka wasaaradda runtii aan kulley sugeeka maqonyiya arrin oo taasi dhiidi dartay ayaan maqonyi waqti badan wal sugaaya shaqadan in la dhaqaajo fuday. Marka way rajeynaya inayonay isbartiibada nagata isbartiibooyinka oo anka fayla ama Soomaaliya ama ero ama gobollada anka faylna nagata rajeeyana. Marka iyadeeda aan mahadsantiin hay-adda oo runtii maalgelinta biyahaytan aan ka mahadnagaana, wasaaraddan ayaan ka mahadnagaana dadaalka sheeyonay kujeysati ee runtii aan mahadsanta. Gudoomiyaha degmada oo uusan runtii aan diyaarsan in sidii la hormari lahay degmadan wal alla wali horumarsha ee uu ka shaqeeyo ahay runtii sunnada ka mahadnaga gudoomiyaha gobolka saas oo kale. Runtii ciidamada nabadda sugaha ilaahay nabadda sugayna aan mahadnagaana. Haddii nabad anjarna waa la qabado kor ma jiraan ka horeeyaan AMISOM, militariga, booliiska, nabad sugidda iyo Koonfur Galbeed iyo shacabweynaha oo runtii jeel nabadda oo runtii nabadda ka shaqeeyo ahaaye aan dowladiidka oo runtii yoon ishaligo hayo ummadan haligow inay dadaal badan lagu gala meel kasta la roog iyo meel kasta la roogaba inay dadaal badan lagu gala inay sidii haanas in cirib tira faday. Runtii waqti dhow dhibaatada dhiidi runtii eedeediya aan ku xugnaa dadka ka dhimadeen ilaahay qafasho waasan kaweela aan ka dhaawacmin alla caafiya. Waynu isu faraanaha dhammaan ciidan iyo shacab iyo dowlad iyo maamul iyo degmoba inay dadaal badan la soo biye oona laku fikira sidii haanasoy meel kastiyoona hagalaan anan iska sheegan lahay dadkii oo ahalma inay qabiilnimo gurikiinka kooyan ogolaatoy inay sunay wal sunay markii adina makoonhaw isuna maskunahaw la isku nahawna ma jiro. Marka eedeedaas ka mahadnaga wali fadaana inay oo la wada shaqeey dhammaan dadka dhan si nabadgelyo ku shaqeeya fad xilli doorasho ka jarna doorashadaasna waliba fadaana doorasho dimuqraatiga oo ka dayasho mudan ummado dhanba oo saxaqa andhiyaas inay nagatiya rajeeyana. Marka iyadaas ka mahadnaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.